Dadka reer Koonfur Galbeed degmada Baydhabo waxay isugu soo baxeen banaanbaxan ay isugu yimaadeen inay ka hor imaadaan Xasan Sheekh iyo wuxuu wado. War maxaan dhaanay?
Waa diidnay.
Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed guul! Marnaba ma aqbalayno, gorgortana kama galayno waxa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo tiimka reer Koonfur Galbeed matalaya ay nagu soo qaadeen. Marnaba ma aqbalayno. Maxaan dhahnay? Marnaba ma aqbalayno. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, halku dhigaagii ahaa Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis la ah, waxba kama jiraan. Soomaalida waxay u fahantay wax fiican, laakiin waxay tahay caalamkiina waa ka goonay, Soomaalina waa kala dirtay. Maxaan leenahay? Soomaalina waa kala dirtay, caalamkiina waa ka goonay. Sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed maanta wax caalam ah oy xiriir la leedahay oo dunida inteeda kale ma jirto. Sababtoo ah waxaa waaye dhowr dagaal la galay, waa lagu soo jabay. Koonfur waxaa dagaal lagu qaaday Jubbaland, dagaal lagu qaaday, waa lagu soo jabay. Puntlandaa dagaal lagu qaaday, waa lagu soo jabay. Maanta waxay taagan tahay marka Koonfur Galbeed ay taagan tahay, sababtoo ah dariiqadii shalay loo maraya maanta loo maraya. Dariiqadaana waxaa la Xasan Sheikh taa ku jabi lahayd waaye. Biidni Illaahi alkariim waa ku jabaysaa. Koonfur Galbeedna way jire, weligeedna way jiraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud, anti ada walweyn gobsati, baraan gobsati, Afgoy gobsati, ilaan gobolkaas raadiyaas unuma noofadaas markaas may waa leeyahay ciidamada faragelin ku soo beetay hudda ciidanka ku gaaras weejida ciidanku gaaras bardaale laagan diraas uniska diraas ma walka fahmi bayba koolman baanidi walka arag dhowe faraas dhowe hamiigi halay tabay wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaad dhowe gaadan doon.
Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed si xoogan cambaaraytay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka eedayti inta hub iyo saanad militariya jeyti degmooyinka Buurhakaba iyo Waajid. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inta hubkaasay markii hore linka talagalay la dagaalanka kooxo argagixisada, habahaato hadda lin adeegsadaa inta laka dhibaatay shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Banaanbaxun yasaas haata weyba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo naska jari xildhibaano, wasiiro, wasiir ku-xigeeno iyo guddoomiyaal waxaana kumid iyo ha ku jeedaan degmada Buurhakaba yawayba shacabkii oon kama hadnageena taageeradii oo muujiya maamulkii go'aanadu soo qaaday.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu mudaxileedka badnaa, laba teeranaad madaxweyne ka soo noqotay Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee soo mara Soomaaliya. Maxaa yeelay madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay adoo adeegsanayo mas'uuliyiin reer Koonfur Galbeeda inaad isku maxay ahayto disho wiilasha reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne, ciidamada aad soo daabulaysid maxaad ugu xureen weyday Masagaway iyo Masaajid Alagaduud? Maxaad ugu xureen weyday xubkii dowladaha Soomaaliya gacansiinayay oo garab taagnaa ay ku dhaheen isaga xuree maxay ahayto nabadiidka? Maxaad ugu soo duushay reer Koonfur Galbeed? Waxaan markhaati ka nahay oo ummaddoodan ay wada og yihiin, madaxweyne, waddada aad hadda ku waddo Soomaaliya inaysan waddo sax ahayn.
Ada duulaan qaawan ee dadkaan reer Koonfur Galbeed adakagaada nasiib daro waay. Ogna ciidamo oo ciidamada xoogga dalkan ka tirsanayn, ciidamo gaare oo ada qabiilka ee reer Argaafe ee oo runtii langaadan dheere leeradan dhiibati ini hakaduula fadaasa goboladan hortaa jaraya walaasay kara waay oo ada koo awood badan, koo aqoon badan, koo ciidansan, koo geesisan iyo goboladan reer Koonfur Galbeed walba ku tara waay.
Dadka reer Koonfur Galbeed degmada Baydhabo waxay isugu soo baxeen banaanbaxan ay isugu yimaadeen inay ka hor imaadaan Xasan Sheekh iyo wuxuu wado. War maxaan dhaanay?
Waa diidnay.
Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Xasan Sheekh wuxuu wado waa diidnay. Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed guul! Koonfur Galbeed guul! Marnaba ma aqbalayno, gorgortana kama galayno waxa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo tiimka reer Koonfur Galbeed matalaya ay nagu soo qaadeen. Marnaba ma aqbalayno. Maxaan dhahnay? Marnaba ma aqbalayno. Waxaan leenahay Xasan Sheikhow, halku dhigaagii ahaa Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis la ah, waxba kama jiraan. Soomaalida waxay u fahantay wax fiican, laakiin waxay tahay caalamkiina waa ka goonay, Soomaalina waa kala dirtay. Maxaan leenahay? Soomaalina waa kala dirtay, caalamkiina waa ka goonay.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Koonfur Galbeed noolotay, Koonfur Galbeed ha noolaato, madaxweynaha Cabdicasiis ha noolaado. Adigu Koonfur Galbeed ha jaboy, adigu Koonfur Galbeed ha jaboy. Ciidamada geesiyaalka ah oo Koonfur Galbeed difaacayaan Ha guulaystaan.
Ha guulaystaan.
Meeleeda hanku gurmudu fadhi, hanku gargaari fadhi, ini abaabul adag ka dhasuubada ciidamadii Haramacad, Gorgor, Danab adaa abaabulo geekadaa ka duul nasiib darradii walata, laakiin wala koofuladaayo. Laakiin way kiin sheegane Janan akadeemiyaadte Ruushka ku bahi Janaal Caydiid leeraw yahaa weeraray, waana diidayna isku reebeen. Ma aadallaahi adoo macallin jaamacadeed tahayti derbiwalka goraasi isku ka reebayaan haddii Ilaahay raalle ka nago.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinkii raadiya dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Koonfur Galbeed guul! Dowladda Sheekh dhiiloy geeka 25-ta bille saddexaad meelama inisu koynay barxaddan inisu koynay in laga taagere dowladda Koonfur Galbeed laga taagere waa laan ka horjeesa duulaan ka qaawan oo ma Xasan Sheekh may baa ka qaadi deegaana Koonfur Galbeed iyo may boo laan ka horjeeda. Maysan sheeganaha reewlow reer Koonfur Galbeed dali dibid meelkadisin roogdan may waasan may boo casharadii horeen dhimalba walban laaka barday. Geekana may buu ahaa inunu oggolaana dad walaanyugaan ee ilaanin isticmaala oon un geek isdilne waa suurtu galow ma ee mana weelo doon maan ma yeelow. Meelaha hadda barxadda ee unu surugno waa qabuurihii oo may boo 91-dii 92-dii dadka dhammaaday may boo kuduugin waay misooshiiniya meeluu walantalanka dhakaa may buu ahaa in dadka reewunkee dadka reer Koonfur Galbeede dib may boo laan xasuusi taariikhdii mariidi may boo yuu dadkii may boo abaartay may boo inta ka dhammaaytay 92-dii duulaamidii laaka qaadi ummadda laaka qaadi dadka shan dadkii may boo 500,000 haayeen oo meeli ka dhammaaden meeli ku duugi ya may boo intahayd meelinka badan intahayd. Geeka may boo meele may boo surugne dadka may faana in may boo dibin fiiridan taariikh laha mar dibin fiiridan faana ummadda hore duulan ba laha qaadi duulan ba qaadi laha qaadi way iska difaacay kan insha Allah haw bilaa may boo iska difaac doon insha Allah. Wadankan yo may boo goruun kuin karabin ley oo may hay yala difaacay yo goruun kuin akli ey yala difaacay yo may baan buulan farag kiiri yala difaacay. Geek una may boo dawladda insha Allah may boo hati hore iyo tikador may boo insha Allah yor soo doona ho bilaa insha Allah. Dadka baan sheegan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh man sheeganahay inuusan khaatam humanka dhiman 74 jaru sila sheegay man sheeganaha inuusan khaatam humanka dhiman yaan sheegan oo ka dhimada kulay khaatam marka fayl mabkiin taalo inuusan khaatam humanka dhiman sheegan oon sheeganahay inuus may boo helaan inuus may hays wal alaala wal inta ka dhihi usmay maxkamad laan saaro doona yaan sheegan hoo biyaa naftirin kasim maysan sheeganahay inuusan miyowtan inuusan garab ku nagatan inuusan farto i faransa may boo nagatan yaan wado may boo inuusan aadaa ku nagatan yaan sheegan nimanku anyugaane oo laha istimaalahay buura kala kuusahay man sheegana nimiyow walaay 95-ta dhii in geeka dhag may baahan is walka bartaan ya may boo lambaayi lanka woga dilaa ka adeegsanay, lanka woga dilaa ka adeegsanay, lanka waa ka dilaa ka adeegsanay xasuusutan waanta ka dhii walaa may banta ka dhii may boo tawintin dhibaatan ka dhii may boo tawintin maysan sheego tawintin wadankun unu Soomaaliya may boo kamid ana waana insha Allah may boo kamid ahaa doona laakiin markas may banay suubi gobol falna oo kale walna waa may boo wal insha Allah may unu waa doona managa doonto bilaa naftin kasin reer Buura kaman sheeganaya shacabkin iyo odayaashin insan gacmo is qabsatan an ka horseetan wala meelaa ka asaasahay ka horseetan deegaana Koonfur Galbeed dhamaanto man sheeganaha iyo may hayso gacmo is qabsadan oo meelo kuwal jeesan sheegana dowladdan dowladda Koonfur Galbeed ummaddan mayba badbaadiya ka shaqeeysa, caafimaadka ka shaqeeysa, walbarashada ka shaqeeyso dadka Digil Mirifleega iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dal i dibad rooga ma in sheeganaha duulaanka qaawan ee olaha ka qaadi Koonfur Galbeed in yo weel yan sheegan meel kas yo roogan dal i dibad roogan iyo midooban ya may boon sheegan taas may bo geeke farta madimale farta afaka jeetolka dhege geeke dowladnimo haysana geeke nidaama haysana langna may bo may kuhelo dowladdan burburi langna may kuhelo nimanka oo dowladda federaalka oo nink matalaay oo wasiirada oo dagaalaha horkaayan kulligii may bo walaa hadhay roogden lanshay dhalay masiinka jare Lanshani gee dhalay masiinka jare kulligii saan su walaa ilaahay samay basaan surnaytin hoob isin geeke ti geek tolmay isin su bayan fadaasan maysan sheegana isin iyo haan hasin horweyd may insha Allah may ways dhow doona hoob aan firin kasin Soomaaliya hana Koonfur Galbeed ha guulaysto, Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul. Xasan Sheekh ha dhaco, lankii gardaro dhiyoy.